Degmada Togwajaale ee gobolka Gabiley ayaa waxaa si rasmiya uga furmay koobka degmooyinka gobolka. Si rasmiya uga furmay guud ahaan degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Gabiley. Waxaa si rasmiya u daahfuray gudoomiye ku-xigeenka Togwajaale.
Ciyaaruhu waa qayb ka mid ah nolosha, hadday tahay xagga jimicsiga oo noqotay iminka caalamku halka advertisingka iyo maxay hayday ciyaaruhu qaybta ugu muhiimsan inay yihiin. Markaa waxaan odhanayaa horta marka u horraysa inaynu akhlaaqda ciyaarta aynu wanaajinno ayaan nagula dardaarmayaa, oo aynu samayno ciyaar wanaag iyo ciyaarta oo wanaagsanaataa waxay samaysaa. Guushu maaha macno ma samayso, laakiin qofka akhlaaqdiisa ayaa wanaagga keentaa. Haddii lagaa badiyo macnaheegu maaha waa lagaa badiyey, laakiin macnaheegu waxa weeyaan garoonka muxuu kale. Taa waxaan leeyahay gobolka oo dhan way ka socotaa ciyaaruhu. Waxaa kaloo intaa waan kasii anba qaadanaa. Waxaan jecelnahay inay dhallinyaradu wax noqoto xagga ciyaaraha, ay noqoto magaalada Wajaale inay noqoto goobta ciyaaraha. Annaguna oo dhiirigelin baanu samayn doonaa insha Allah haddii Eebba idhaahdo. Tiimamka soo baxana waanu la shaqayn doonaa, tiimamka hadhe ee kalena waanu dhiirigelin doonaa. Annaguna qaybtayda kama maqnaanano. Oo sidaa sheegteen, maamul cusub baanu nahay. Maamulkaa cusub wuxuu kow anba qaaday maxay hayde inaan ciyaaraha dhisno.
Kan bilowgiisu maanta uu yahay, shalayna gobolka laga furay. Waxaanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka ciyaarihi iyo dhallinyarada iyo guddoomiyaha degmada Gabiley oo isna agabyada iyo qalabka ku deeqay. Waxaanu aad iyo aad mar walba u dhiirigelinaynaa dhallinyarada degmada Togwajaale inay dhallinyarada kale ee degmada amase gobolka ay la tartamaan si degmada magaceega iyo maamuuskeega kor ay ugu soo qaadaan. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa isuduwaha oo safar u soo galay, guddoomiyaha ku-xigeenka degmada Togwajaale oo maamulkooga cusub yahay, oo insha Allah aan leenahay degmada Togwajaale iyo degmooyinka kaleba reer Gabiley waxay dheer yihiin maayarka Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi oo isagoo had iyo jeer garab taagan. Run ahaantii maamulka cusubna insha Allah, maamulkii hore Maxamed Aamiin bayna dheeraayeen markay joogeen, laakiin maamulka cusub insha Allah waxaan eeganaa ina maamulka iyagu ay noqdaan kuwa Maxamed Aamiin ka badiya insha Allah biillahi kariim, si ay dhallinyarta loo dhiirigeliyo.
Shalay furmay ahayd, maanta si rasmi u furmay maamulka Togwajaale. Waxaan leeyahay dhallinyarta, war maamulkii hore haddaynu ka cabana haddaan bata sportska nahay, maamul cusub baa yimide, maalinba mid inaynu dabada kaga jirin aan la shaqayna horta maamulka. Taasi way iga dardaaran oo innagu waxaynu doonayno iyo waxaynu ajendaheenna iyo waxaynu ka duulanaba si habsamay socda aynu sheegano. Taasi way iga dardaaran. Wixii dambe innagu waan isku iman doonaa, waynula joogi doonaa. Maanta keliya tagagama ahaan doonto, kormeer baa inagu soo mari doonaa.
Muuse Xuseen Xasan, Somnews TV, gobolka Gabiley.